Muuse Biixi oo taageero ka helay Abiy Axmed, amrayna weerarka dhana SSC Khaatumo. Laga soo bilaabo jabkii foosha xuma ee Somaliland ay kala kulantay SSC Khaatumo 25-kii bishii August ee 2023-ka, Muuse Biixi waxa uu ku guda jiray muddo 9 bilood ah inuu rabo inuu ka argoosto SSC Khaatumo, soo furtana 600 oo maxaabiis ah, oo haddana kaaga darana uu rabo inuu mar kale la wareego magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 8-dii bilood ee lasoo dhaafay, Muuse Biixi iyo hoggaankiisa ciidanku waxa ay wadeen dib u dhis iyo qalabeyn ciidan, ayagoo sidoo kale hubeynaya maleeshiyo beeleedka deegaanadaasi, gaar ahaan maleeshiya beeleedka Habar Jeclo, kuwaas oo u suurta gashay inay ciidamada difaaca SSC Khaatumo mashquuliyaan si ay dhiirigelin ciidan ugu noqoto, qabiiladuna ay dagaal usii diyaar garoomaan. Iyadoo la wada ogyahay in Muuse Biixi dagaalkii Laascaanood uu ku waayay in ka badan taangiyada iyo qoryihii cuslaa, ayaa haddana Daljir waxay ogaatay inay Itoobiya siisay saddex taangi, ayna u dayactirtay ugu yaraan toddoba taangi oo kale oo awal hore aanan shaqaynaynin. Taangiyada T-54 iyo T-55 ama taangiyada lamidka ah ee xilligii kuwii Sofiyeetka. Itoobiyaanku waxaa kale oo ciidanka Muuse Biixi siiyeen rasaasta taangiyada, kuwa madaafiicda iyo inta badan rasaasta qoryaha culculus. Iyadoo dhammaan saraakiishii farsamayaqaanada Somaliland iyo taangiyada, madaafiicda iyo kuwa hubka culusba maxaabiis ahaan looga haysto magaalada Laascaanood, ayaa haddana waxaa Itoobiyaanku Muuse Biixi u tababareen farsamayaqaano iyo howlwadeenno hubka culus. Sida Abiy Axmed shaaciyey, Itoobiya waxaa ka go'an inay la wareegto lahaanshaha xeebta Saylac, sida Muuse Biixi lagula heshiiyey 1-dii Janaayo 2024-ka heshiiskiis afgarad. Ayaa sidoo kale Muuse Biixi ka go'an inuu isna mar kale la wareego magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba ka liidataa sidii hore, meesha SSC Khaatumo horumar baaxad weyn ay samaysay oo dhan kasta, siiba dhanka ciidamada iyo hubka. Itoobiya oo badi siyaasadeeda ku salaysa waqti fog si ay istaraatiijiyad ahaan uga faa'iido, haddana waa mid doorbidaysa in waqti xaadirkan SSC Khaatumo laga adkaado. Haddana su-aasha dad badan isweydiinayaan ayaa ah: Itoobiya aad ma ugu dhiiran tahay qorshaha Muuse Biixi iyo mashruuca Somaliland? Sida aan ka soo xiganay khubro juqraafi siyaasadeed oo Daljir la xidhiidhay, Itoobiya waxa aada uga go'an inay Somaliland guulaysato. Mana aha Itoobiya oo keliya cidda ay ka go'an tahay inay guulaysato mashruuca Somaliland ee hadda fashilmay, balse waa mashruuc qoto dheer oo ay wadaan wadamo dana gaar ah kale Badda Cas iyo badda Almanded, oo ay ka mid yihiin Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Ingiriiska, oo ay ka go'an tahay inuu kala jaro dalka Soomaaliya si ay u hantaan xeebaha istiraatiijiga ee Badda Cas ee Soomaaliya. Haatanna xaalka gobolka Sool iyo Togdheer waa mid u muuqda in daqiiqad kasta ay Somaliland weerar kusoo qaado Khaatumo, waxaana Daljir heshay xogo lagu kalsoon yahay oo sheegaya in Muuse Biixi ku xisaabtamayo weerarkadiisa oo ay wada qaadaan ciidankiisa iyo kan maleeshiya beelaadku. Ciidamada ayaa la filayaa inay weerar saf ballaaran ah kusoo qaadaan Buhoodle iyo Oog ilaa Laascaanood, meesha la filayo maleeshiya beelaadku inay weerarku kadisa ku qaadaan tuulooyinka aan difaaca lahayn. Haddaba su-aashu waxay tahay: SSC Khaatumo diyaar ma u tahay duulaan kadiisa ah oo ay Somaliland soo qaado? Su-aashaas ayaan weydiinay saraakiisha ku sugan jiidda hore ee dagaalka, waxayna Daljir u sheegeen in ciidamada difaaca SSC Khaatumo ay ku jiraan heegan sare lagana soo bilaabo Buqdharkeyn ilaa aagga Oog, balse waxa ay diideen inay shaaciyaan xog intaas ka badan.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.